Waxaa maalintii shalay gelikii dambe ciyaar saaxiibtinimo ah ay ku dhex martay garoonka weyn ee Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ciyaartooye ka kala socday gobolada Sool, Buuhoodle iyo Awdal. Kulankani oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Awdal, kulankani oo ahaa mid kor loogu qaadayay isdhexgalka bulshada, ayaa markii kulankani soo idlaaday ayaa waxaa kulamadani ka warbixiyey iskuduwayaasha wasaaradda ciyaaraha gobolada Awdal, Sool iyo Buuhoodle oo iyo goobjoog ahaa kulankani.
Waxaan maanta ku sugannahay Stadium Xaaji Daahir, gobolka Awdal, degmada Boorama, ooy igu weheliyaan labada isduwe ee ka kala socda labada gobol ee Sool iyo Buuhoodle, oo labada barbariga taagan. Labadooduna u yimaadeen laba kooxood oo maaragtay goboladoodii ka socda, ay la kala ciyaarayeen laba kooxood oo gobolkan Awdal ka tirsan, oo koox ay tahay kooxda Asluubta, kooxda kalena waxa aan maaragtay ku soo dhaweynayaa gobolkan Awdal iyaga oo maanta igu marti ah.
Maanta waxaa anagoo Buuhoodle ka nimid, safarka iyagu wuxuu ahaa gobolka Awdal, degmada Boorame ayaanu maanta joognaa. Anagoo Buuhoodle ah waxaanu kasoo qayb galnay inaanu ku ciyaarno halkan ciyaaraha kubadda. Si wanaagsan ayaa oo nabadqaba ayaa noo nimid. Haddana ciyaarta way noo dhacaysaa si wanaagsan oo special noogu dhacaysaa.
Waxaanu ka nimid oo kasoo kicitinnay qiyaastii 1200 oo kilomitr in ka badan jacayl aan u qabno gobolka Awdal. Waxaan usoo dhaafnay gobolka Togdheer, waxaan usoo dhaafnay gobolka Sool, waxaan usoo dhaafnay gobolka Saraar, waxaan usoo dhaafnay gobolka Saaxil, waxaan usoo dhaafnay Hargeysa, waxaan usoo dhaafnay Gabiley, inaanu mar quriya caga dhiganno gobolka Awdal ee aanu mataano ahayn. Buuhoodle iyo Awdal waa mataano, waa la isku ogyahay, way wada shaqeeyaan, xidhiidh hoosena waaba ka dhexeeya. Markii xaggii hore Soomaalidii loo noqday USB baan isku ahaan jirnay. Marka waxaan leenahay ree Awdal walaaladayo, kalgacayla aynii qabno baanu intaa uga nimid 1400 oo kilomitir usoo soconnay. Aad iyo aad baana u mahadsantahin isuduwe. Gurigaygii labaad baan joognaa, marti ma dareemayno.
Nimid kabtanka Asluubta, waxaana ku soo dhaweynayaa kooxda ka socota Sool ee walaalahayo oo si fiican ugu soo dhaweynaynaa. Annaguna mar u tegi doonaa. Isdhexgal bay kubaddu u baahan tahay, walaaltinimo.
Magaala madaxiisa Boorame. Waxaan halkan mahadnaqayaa kooxda aad iyo aadka noo soo dhaweysay, kooxda Asluubta. Waxaan leeyahay saaxiib, aad baad mahadsantihiin. Kubadda waa isdhexgalka bulshada, annaguna waxaan iga baahnay inaad xaggaad noogu timaadaan. Saasaan u mahadnaqaynaa.
Waxa kale Buuhoodle iyo maanta Laascaanood oo Boorama noogu martiya, waxaan leenahay horta waa gobolkoogii bay joogaan. Dadkuna inay isdhex galaan, bulshadu, siyaasadda dhalinyartu ay ka madax bannaan tahay. Waxaanan aaminsanahay inay maanta dadkaasi yihiin dad hayb iskugu yimiday maaha, dad iskugu yimiday dhalinyarnimo oo
Nasiibkaa igu simay inaan ciyaartan ka soo qayb galo lagu walaaleynayo gobollada Somaliland ama dhalinyarta Somaliland, khaasatan gobolladii islahaa Sool iyo Buuhoodle iyo Awdal ayaa halkan galabta ku wada ciyaaraya. Aad iyo aad baan walaalaha iyaga gobollada usoo dhaweyneynaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, halkaas oo cashi sharaf lagu maamuusay ciyaartooyadii kala duwaneed ee ka kala socday gobolada Sool, Buuhoodle iyo Awdal.
Ciyaaruhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhaliya nabadgelyada, isdhexgalka, walaalowga iyo isbarashada. Waan soo dhowaynayaa labada gobol ee Buuhoodle iyo Laascaanood ee maanta noo yimiday, maalin ciyaareedna la yeeshay gobolka Awdal. Laba kooxood oo ka jira, koox way isbarbareeyeen, kooxna waa laga badiyey, iyagaa waxaa badisay Boorama. Waa wax caadiya, laba ninoo tartama ninuunbaa badiya. Waxaanana caawiyey oon leeyahay garoonku laftiisu gobolka ama magaalada ni iman doonaa. Ciyaaruhuna waxay keenaan isdhexgal, walaalnimo, nabad, maskax furan, isbarasho. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan, waana arrin loo baahan yahay. Dowladda Somalilandna aad iyo ayaad ugu qabanaysaa arrintaa isdhexgalka, aad iyo aad iyo aad bay.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.